Raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadaashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka telefishinka qaranka Somaliland, waxaana warkeed la socodsiinayaa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka kooban. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo fadhigii maanta golahaasi ka horjeediyey khudbad ku aadan waxqabadka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland waxay cod u qaadeen xeerka qaranada, xeerkaasoo goluhu muddooyinkii ugu dambeeyey dood uu ka yeeshay. Waxaa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa si weyn loogu diyaar garoobayaa ciyaaraha gobolada Somaliland oo maalinta Britoole ka furmi doona garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda magaalada Hargeysa ay door muhiima ka ciyaari doonaan qabanqaabada munaasabadaasi iyo furitaanka xafladda weyn ee lagu qaban doono Hargeysa Stadium. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Imikana u diyaar garooba isagoo fidsan. Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxayna hayaa wariye Ridwaan Caydiid.
Fadhiga mudanayaasha aqalka wakiilada uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golayaasha qaranku muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaayeen horimaatinka mas-uuliyiinta qaranka oo si wax looga weydiiyo wasaaradaha iyo welibana xarumaha ay mas-uulka ummadda uga yihiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa fadhiga xildhibaanada ka hor akhriyey waxqabadka warbixinta shaqo ee wasaaraddu mas-uulka uga tahay qaranka, isagoo ka warramay mashaariicda horumarineed ee xoolaha iyo dadaalada suuqa loogu raadinayo xoolaha nool ee reer Somaliland, kuna dheeraaday qorshayaasha horumarinta wasaaradda xanaanada xoolaha.
Mudanayaal, sida ula socotaan, xooluhu waa qaniimad Ilaahay inugu manaystay oo Somaliland u ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Waa qaniimad taariikh ahaan soo jirtay, iminkana jirta, insha Allahu tacaala sida la rajaynayana mustaqbalka jiri doonta, oo Somaliland manfac iyo cuud iyo maal intaba ay ka hesho. Somaliland dhaqaalaheedu 70% shaqa abuurku wuxuu ku xidhan yahay xoolaha, ilaa marka la dhaqanayo, marka suuqa la geeyo, marka sayladda dhexe ay timaado, gaariga raraaya, xaraaska, ilaa marka la dhoofinaayo, hilibka, caanaha, haragga, wixii ka soo baxa. Waxaa lagu qiyaasaa in 70% shaqa abuurka Somaliland ay sameeyaan xoolaha nool. Waxaa noo suurta gashay, waxaan ugu imi anigu halkan ugu imi karantiinka, labada karantiin lacag laga qaato oo $7.5 laga qaato, imika waxaa laga qaataa $4 oo keliya laga qaataa. Waxaa noo suurta gashay in $1.5 iyo badhna qaran ku wareejinno, $2na dadkii aanu ka dhinnay. Marka waxa weeyaan maanta karantiimadu waxay qaataan $4.
Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir Cali sida uu soo ajiibay dalabka dastuuriga ee uu ka hor yimi golaha wakiilada oo uu ka akhriyey warbixinta waxqabadka muddo xileedkii uu xilka wasiirka ka hayay wasaaraddaasi, iyadoo xildhibaanada madasha fadhiya ay su'aalo kala duwan ku weydiiyeen dhammaan, isagoo wasiirku su'aalaha si toosa uga jawaabay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, golaha wakiilada, magaalada Hargeysa.
Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland waxay cod aqbaliyada ku ansixiyeen xeerka qaranada dalka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xeerkaasi ay xildhibaanadu dood ka yeesheen. Mar kale wariye Ridwaan Caydiid.
Fadhigan xildhibaanada golaha guurtida uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadu dood iyo falanqeyn ka yeesheen xeerka qareennada oo ay gacanta ku hayeen muddooyinkii u dambeysay. Fadhigan ay goobjoog ka ahaayeen 45 mudane ayaa cod qacantaaga loo qaaday in xeerka qareennada wax laga bedelo iyo in sidii golaha wakiiladu usoo gudbiyey lagu daayo oo aan waxba laga bedelin. Dood adag oo kulul kadib waxaa cod qacantaaga loo qaaday xeerka qareennada in wax laga bedelo iyo in loo daayo sidii golaha wakiiladu ay kusoo gudbiyeen. 27 xildhibaan ayaa ogolaaday in xeerkan loo daayay sidii golaha wakiiladu uu ku keenay, halka 13 xildhibaanna ay diideen, 4 mudana ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna aanu codayn. Sidaana waxaa laysla qaatay in xeerka qareennada lagu daayo sidii golaha wakiiladu uu kusoo gudbiyey, fadhiga dambena loo qacan taago meelmarinta xeerka qareennada oo baahi weyn ay u qabeen garsoorka iyo cadaaladda. Kadib dooda, guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland Foosi Sheekh Yunis Xasan iyo Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka mid a ururka qareennada.
Oo golaha guurtida hor fadhiyey ayaa ka warramay dareenkooda ku saabsan meelmarinta xeerka qareennada, iyagoo ka warbixiyey faa'iidada iyo ahmiyadda xeerka qareennadu uu leeyahay garsoorka waddanka iyo cadaaladda, iyagoo iftiimiyey in xeerkani uu madax bannaanaan doono qawaaniinta sharciga qareennadana kor loogu qaadi doono adeega qareennadu ay u qabtaan bulshada.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid Reegel, waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay isku aadka ciyaaraha gobolada Somaliland. Wariye Maxamed Foosi ayaa warkaasi noo haya.
Isku-aadka ciyaaraha gobolada Somaliland ee baasketka iyo kubadda cagta ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu soo saartay ayaa waxaa ka qeybgelaya kubadda cagta 13 gobol, iyadoo loo qeybiyey saddex gruub oo kala ah Group A, Group B iyo Group C. Group A waxaa ka qeybgelaya amaba ku jira gobolada Maroodi Jeex, Saraar, Salal, Sanaag iyo Buuhoodle. Gruubka labaadu B oo uu hogaaminayo gobolka Hawd, Badhan, Saaxil iyo Daadmadheedh. Gruubka C waxaa ku wada jira Sool, Awdal, Togdheer iyo Gabiiley, ahna gruubka ugu adag ee gruubka dhimashada. Kubadda baasketka waxaa ka qeybgelaya toddoba gobol, iyadoo loo qeybiyey laba gruub. Group A waxaa hogaaminaya gobolka Maroodi Jeex, Hawd iyo Sanaag, isagoo ka kooban saddex gobol. Gruubka labaad oo ka kooban afar kooxood waxaa ku wada jira gobolada Awdal, Gabiiley, Saaxil iyo Togdheer. Ka hor isku-aadka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Qodax, oo ka waramay tartanka gobolada ciyaaraha Somaliland, isagoo sheegay in tartankani yahay mid muhiimad gaara u leh dhammaan kooxaha iyo welibana ciyaartoyga dalka, yahayna mid lagu dhiirigelinayo ciyaaraha iyo ciyaartoyga. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Siciid Reegel, ayaa kala wareegay qalab deeq sportis ah shirkadda Jubba Express, qalabkan oo iskugu jiray garamo, kabo, calamo iyo qalabka garsoorka ay ku haynayaan ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reegal waxa uu shirkadan uga mahadnaqay qalabkan ay soo gaarsiisay, isagoo shirkadaha kale ee ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku buuriyey inay ka qayb qaataan ciyaaraha. Agaasimaha shirkadda Jubba, Cabdisalaan Xasan Axmed, iyo Cadnaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa iyaguna ka waramay qalabkan ay ugu talagaleen ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland inay kaga qayb qaataan, ay yihiin qalabka ay ku shaqayn doonaan garsoorka Somaliland muddadii ciyaaraha goboladu ay socdaan. Ciyaartoyga baasketka u ciyaara dalka Qatar ee u dhashay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xasan Nuur, ayaa isaguna 9 dirays oo ka tirsan dharka ay ku ciyaari doonaan kooxaha ka qaybgelaya ciyaaraha baasketka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada isaguna ugu deeqay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxa uu abaalmarin gaara guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygal.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo qorsheynta qaranka ayaa waxay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey ciyaaryahanada gobolka Saaxil ee ka qaybgalaya tartanka koobka gobolada ay kaga qayb galeen magaalada Hargeysa. Wariye Cali Maxamed Ibraahim ayaa warkaasi noo haya.
Munaasibadaasi qada sharafta ahayd ee Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey kooxda kubadda cagta ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qeyb galay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, qorsheynta, kalluumaysiga, xildhibaano, agaasimayaal, salaadiin iyo madaxda gobolka Saaxil iyo dadweyne aada u tiro badan. Mas-uuliyiintii la hadashay kooxdaasi kubadda cagta ayaa waxay kula dardaarmeen inay ilaaliyaan anshaxa iyo akhlaaqiyaadka ciyaareed, isla markaana waxay u soo jeediyeen inay guusha kula noqdaan gobolkii ay ka yimaadeen ee Saaxil.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay ciyaaraha gobolka Saaxil, hadday tahay maamul.
Horumarkeennay tilmaamaysaa halka aynu marayno maanta. Alxamdulilah, meelaha qaar waxaa ka socda waynu ognahay. Innaga waxaynu ku tartamaynaa ee aynu sacabka isugu tumaynaa sidaynu u kala badin lahayn innagoo ciyaartooy ah ayaynu maraynaa. Wax Ilaahay lagu xamdi noqo. Waxay tilmaamaysaa nabaddeenna, waxay tilmaamaysaa walaalnimadeenna, waxay tilmaamaysaa kalgacalkaynu isu hayno. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa tiimka Saaxil, doorkii hore tii idin seegtay, doorkii idin seegay, maanta koobka qaada.
Isboortiga Saaxil waan aad baan usoo dhaweynaynaa, waana salaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kolley berito inoo bilaabanaya cayaartii, waxaa la isaga yimi gobolladii oo dhan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dee xeebta had iyo jeer ilbaxnimada iyo xag walba way ka horeysaa cayaartaa laydinka doonaya, hufnaan waa ka horeysa cayaaraha insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajeynaya, waa mahadsan.
Munaasabadan oo kale runtii wuxuunbaa ku laayaqa in lays hambaliyeeyo, in laysu mahadnaqo, in laysgubaabiyo iyo in laysla dardaarmo. Intaas waxaa kaloo iyaguna runtii mudan in loo mahadnaqo maamulka gobolka Saaxil oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey ciyaarahan sidii loo soo agaasimay.
Ciyaartooyda gobolka Saaxil ayaa waxay muujiyeen dareen aada u weyn oo ay kala kulmeen soo dhoweyn diiran madaxdan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dadweynaha reer Somaliland, waxayna muujiyeen inay guusha ku celin doonaan gobolka ay ka yimaadeen.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland oo warbaahinta magaalada Hargeysa warkooba siiyey waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka marayso dhisitaanka garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa maanta waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey halkay marayso dhisitaanka madaarka magaalada Hargeysa. Wasiirka ay la socdaan koox waryaale iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maanta booqday garoonkaasi oo ay shirkadda dhisayso garoonkaasi ay ka wado qabanqaabadii ugu dambeysay gabagabada garoonka diyaaradaha, ayaa waxa uu sheegay in wakhti kooban oo la filayo in garoonkaasi dhisitaankiisa lasoo gabagabeeyo. Wasiirku waxa uu sheegay in iminka la bilaabi doono qaybtii saddexaad ee dhisitaanka garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa, iyadoo shirkadda ka shaqaynaysa iminka ay gabagaba ku sheegtay in madaarku marayo. Isagoo wasiirku faahfaahin ka bixinaya gabagabada madaarka waxa uu yidhi:
Wejiga saddexaadna wuxuu ahaa runwayga aad iminka arkaysaan ee siman oo isku celceliskiisu yahay 7.5, 7 mitir iyo badh, 7 sentimitir iyo badh, layer ka kooban oo base adaga oo shaqadii ugu adkayd ah. Shaqaba shaqaday ka horreysay way ka adkayd, hadday tahay surveyga iyo calaamadinta, hadday tahay buuxbuuxinta meelihii naafoobay iyo goyntooda iyo basekan oo isaguna kii ugu adka ahaa. Maanta waxaa la bilaabay mashruuca qaybtii u dambeysay oo ah dabaqii labaad ee cusbaa la saarayay oo ka kooban 4 sentimitir, kaas oo ka dhaqso badnaan doona kii hore. Waa mar wuu siman yahay, waa mar labaadka wuu ka yar yahay, qaabka uu samaysan yahayna wuu ka khafiifsanaanayaa. Marka waxaan rajaynaa in wakhti yar uu ku dhammaado oo mashruuca wakhtigii loogu talagalay in la istilaamo ama la guddoomo.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland isagoo dhex taagan garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa oo iminkaba gabagaba maraya, waxa uu si kul uga jawaabay eedeymo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi in xukuumadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay toddobaadka soo socda ay ka wada hadli doonaan xayraadii Somaliland ay xayraaday duulimaadadii Qaramada Midoobay.
Go'aankii xukuumadda Somaliland ku joojisay Qaramada Midoobay duulimaadyadoodii sidii buu u taagan yahay, wuu dhaqan galay. Go'aan saxa buu ahaa, go'aanaanu ka qoomamoynano ma ahayn, qalad siyaasadeed aanu gallayna ma ahayn. Waxay go'aan saxa oo wakhti ku habboon aanu qaadanay. Wax xaala na ka bixin mayno, annaga ayaa nalooga garaabi doonaa. Wadahadalka Qaramada Midoobay iyo Somaliland u dhexeeya wuu ballansan yahay, wiiggan soo socda ayay imanayaan, wafdi miisaan leh ku imanayaan, waanu wada hadlaynaa. Somalilandna gar bay joogtaa, go'aankuna waa sidiisi.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo xildhibaan Abubakar oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxay sheegeen tallaabo hore loo qaaday ay tahay dhisitaanka madaarka magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in indhahooda ay ku soo arkeen halku marayo dhisitaanka madaarka magaalada Hargeysa, iyagoo si kulul u cambaareeyey dadka dhaleeceeya siyaasadda wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo madaarkaba. Guddiga nabadgelyada ee xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ay weheliyaan waxgarad iyo odayl ka soo jeeda degmadaasi waxay si mug lagu baaqeen in si weyn looga qayb qaato ciyaaraha gobolada Somaliland. Faafahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Axmed Saki.
Odayaasha waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen arrimahaasi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waanu soo dhoweynaynaa ciyaaraha sanadlaha ee gobolada Somaliland, 100% baanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, waayo annagaa marti naloo yahay. Waxa weeyaan xaafadduu ku yaalla wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu waa wasaaraddayadii, waa wasaaradda keliyaanu tirsanayno. Marka waanu soo dhoweynaynaa, welcome waxaanu leenahay.
100% ayaanu idin soo dhoweynaynaa ciyaaraha gobollada. Haddaynu xaafadda Axmed Dhagax nahayna, waayeel, cuqaal, waxgarad, siyaasi, dhammaanteen waa inaynu nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta ilaalinaa. Waa inaynu si wada jira aynu haddeeba kuureeye u qaabilnaa. Dee xilku inagu ina saaran yahay oo mas-uul ka ah.
Xaafadda Axmed Dhagax odayaasheeda iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeedu ciyaaraha gobollada ee imaka bilaabmaya way soo dhoweynayaan, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Nabadgelyadana nin walba wow dare aad baa loo ilaalinayaa. Marti mar haddii xaafaddaa loo yahay oo ciyaaraha gobolladu ay imanayaan oy bilaabmayaan imaka.
Waxaan ku bogaadinayaa ummadda reer Maroodi Jeex inay mutaystaan martida loo yahay gobol ahaan, ay intii gobolee kale ee Somaliland marti u tahay waa muuno, waa sharaf inay guddoontaan, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Taas waa Maroodi Jeex. Waxaana habboon inay nabadgeliyo iyo abaabul wanaagsan, duq iyo yaraan, dhallinyaro, caruur, ciroole, mid waliba inuu halkiisa ka fayto sidii cayaarahaas ugu dhici lahaayeen nabadgelyo iyo qurux.
Haddii aanu nahay odayaasha, waanu soo dhowaynaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo ciyaaraha ka socdaba, waanu soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Gacmo diiran baanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baanu leenay. Waxaanu leenahay waanu dareensannay amba waanu ogsoonnay in 16-ka gobole Somaliland istaadiyon Hargeysayna ku wada ciyaarayaan, waanu dareensannahay. Xafladdanna waxaanu u qabannay inaannu dhammaantood dad gobollada ay ka yimaadeen dadkaa ciyaaraya aanu dareensiinaanba dadka dabaddaba naga daawanayaan baanu dee naga arki doonaa inaannu taageersannahay.
Dhammaan gobolka Maroodi Jeex oo dhan maanta marti baa laynoo yihi.
Haddaannu odayaasha nahay, waxaa cayaarayaa waa ubadkayagii. Ubadkayaga waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa inaanayna bari furin.
Geesta kale daawadayaal, odayaasha waxgaradka iyo weliba cuqaasha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si gaara ugu baaqeen dadweynaha ku dhaqan xaafadda Axmed Dhagax oo ay u sheegeen in sanadkan iyaga si gaara loogu marti yahay garoonka lagu ciyaaranayo uu ku yaalla xaafaddaasi. Waxaana u soo jeediyeen inay ilaaliyaan nabadgelyada, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland ugu baaqay in wada shaqayn buuxda oo ku saabsan nabadgelyada ay kala yeeshaan odayaasha iyo weliba guddida nabadgelyada ee xaafaddaasi. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Maxamed Caqli Hadi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale aan idin hayno waxaa ka mid ah.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay imaanshaha Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu dalka Somaliland imanaya maalinta berriya, waxaana si rasmiya u shaaciyey mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, madaxa siyaasadda xafiiska madaxtooyada Bashiir Cabdi Xariir, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Cilmi. Isagoo ka hadlayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cabdilaahi Cismaan Geeljire imaanshaha Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxa uu yidhi:
Haddii la idhaha berrito oo bishu ay 2 tahay, Axada, bisha June ay 2 tahay 2013-ka, aynu insha Allah kusoo dhaweyneynaa airportka magaalada Hargeysa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah muwaadin reer Somaliland oo ka imanaya dalka Maraykanka. In muddo aba waxaa professorka iyo laba xubnood aan anigu ka mid ahay u socday wada hadallo sidii uu iman lahaa dalka, isagoo ah muwaadin reer Somaliland oo aaminsan qadiyadda Somaliland. Maanta muwaadin walba, yar iyo weyn, inan iyo gabadh, waynu u baahannahay. Waxaynu usii baahanay aqoonteenna, tacliinteenna, profesaradeenna, aqoon-yahanadeenna, cid walba waynu u baahanay. Marka muwaadiniinteenna kii walba waxaynu leenahay waddankaaga guto, kii hore nooga dudaya soo noqdo, welcome. Imika caanadaatiiba dabadood la qabaya nala wad.
Waxaana dhammaan mas-uuliyiintani ugu baaqeen shacabka Somaliland in si weyn loo soo dhoweeyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ay ku tilmaameen shakhsi ku weyn dalkan Somaliland, waxaana tilmaameen inuu wax badan ka tari doono qadiyadda Somaliland iyo xidhiidhka beesha caalamka.
Dhinaca kalena, xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ku baaqay in bulshadu ay si weyn u soo dhoweeyaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Wariye Siciid Cabdilaahi ayaa warkaasinu haya.
Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo waraysi khaasa siiyey TV-ga qaranka Somaliland ayaa ka hadlay munaasabadda ballaadhan ee maalinta beriya lagu furayo koobka kubadda cagta Somaliland oo ka furmaya garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu gobolada dalka iyo dhammaan shacabka Somaliland ugu baaqay inay si weyn u soo dhoweeyaan ciyaartooyada ka kala yimid gobolada dalka. Waxaa sidoo kale Xaaji Cabdiwaraabe uu dhallinyarada ka qaybgelaysa koobka ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta, isagoo sheegay in koobkan uu muujinayo isku duubnida Somaliland. Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan leedahay si sharaf leh koobku ha u dhaco, si sharaf leh oo magaxumada ilaaliya, khilaafka ka ilaaliya. Ninna maantuu helayaa, ninna berruu helayaa. Ninka laga hela waa inaanu xanaaqin. Waa lagaa badinayaa ninka maleeya iyo xanaaqin, yuu wax ceebcibayn, yuu wax riixriixin. Cayaarteennu si sharaf laha u dhacdo. Ma doonayno awr awr cuna Somaliland, ma doonayso.
Dhanka kalena, afhayeenkii ururkii doorashooyinka ku hadhay ee Xaqsoor, Cabdirashiid Jaamac, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey koobkani.
Arrinku waa arrin bulsho, siyaasad maaha, wax la siyaasadeeyana maaha, waa bulsho. Wuxuu la mid yahay dhakhtarkaa weyn ee dadka loogu adeegayo. Waxa weeye waxaa iminka la abaabulina 13kii gobol ee Somaliland waa markii u horreysay ay iskugu yimaadaan, ay ka soo qayb galaan tartanka. Waanu tahniyadeynaa.
Maamulka shirkadda Dahabshiil Group waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen doorka shirkadda ku aadan ciyaaraha gobolada Somaliland. Wariye Cali Caandham ayaa warkaasinu haya.
Brofesor Xasan Xiis oo ka mid a madaxda sare ee Dahabshiil Group ayaa tibaaxay inay tahay arrin ka go-an gacansiinta iyo dhiirigelinta tartanka ciyaaraha gobolada tan iyo wakhtigii la bilaabay, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dadaalka ay had iyo jeer Dahabshiil Group ka qaadato horumarinta adeegyada bulshada.
Markaynu tusaale usoo qaadano, markaa doorkaa waxaanu runtii waxaa doorka ku soo baxday shirkadda Dahabshiil ay runtii ay aad aad aada uga dhex muuqdeen ayuu ahaa wareegaasi, iyada oo live markii ugu horreysay amase si toosa caalamka o dhan looga daawanayay. Shirkadaha Dahabshiil Groupna siiba gacanteeda gacanta telecommunicationka ee Somtel loo yaqaano ay arrintaa ay hirgelisay. Jacaylka dadku u qabo inay arkaan dhalinyaro ku ciyaaraysa garoon ka mida garoomada magaalada waaweyn, magaalooyinka waaweyn, iyo isdhexgalkii halkaa ka abuurantay iyo xiisihii ay abuurtay, taasoo runtii ay ahayd door aada u weyn.
Profesor Xasan Xiis waxa uu sheegay in dhiirigelinta ay ku leeyihiin tartankan haatan ee gobolada aanu ahayn mid ku kooban dhinac keliya, balse ay iska xil saareen taageero darafyo badan ka kooban, sida taageero dhaqaale, qalab iyo fidinta adeegyo ay ugu tala galeen dhinaca warbaahinta.
Sidoo kale iyo si ka badan ayaanu doorkeena uga qayb qaadanay haddaan nahay shirkadaha Dahabshiil Group. Marka for example aynu soo qaadano live-ka oo kale, waxaanu nahay shirkadaha live-ka ugu badan ama tooska ugu badan siin doona, maxaa la yidhahdaa, telefishinada. Telefishinka qaranka ayaanu siin doonaa live, waxaanu siin doonaa telefishinka Horn Cable TV, waxaanu siin doonaa telefishinka Space Channel, waxaanu siin doonaa shaashadaha waaweyn ee magaalada ku dhex yaalla, Milko TV, Milko Digital ayaanu iyagana siin doonaa si toosa. Waxaanu sidoo kale siin doonaa websiteyo badan oo leh baro telefishon ah ama maqal muuqaalba leh oo aad arki doontaan, oo ay ka mid tahay Adwanaa ka mid tahay, Togaara ka mid tahay iyo Caynaba News ka mid tahay, kuwo kaloo badan ayaanu iyagana si live ah aanu uga sii doon doonaa oo live streaming loo samayn doonaa. Intaa marka laga gudbo, waxaanu sidii doorkii hore aanu uga qayb qaadan doonaa abaalmarinada kala gedisan ee la siin doono ciyaartooyada iyo kooxaha. Waxaanu ilaa hadda aanu qabanay oo aanu already gacanteedii aanu geysanay waxaa ka mid ah garoonka dee lagu ciyaarayo maanta. Garoonkaasi ma u suurtagalan haddana shirkadaha Dahabshiil Group aanay gacan aanay ku lahayn. Lacag ka badan $150,000 waad la wada socotaan ayaa gashay halkaa. Hadday noqoto seatingka oo dhan, dhulka la fadhiisto oo dhan siday u dhan tahay inta la qaaday ay haddana dib loo dhisay oo loo sameeyey. Maanta wuxuu ka adkeysan badan yahay kii berigii hore jir jiray. Maanta 100 iyo 1001 jeer uu ka adkeysan badan yahay. Tribunadii baanu dib u samaynay.
Qolalkii dressing roomska ahaa ee xagga hoose iyo xafiisyadii oo ilaa lix qol, toddoba qola ayaanu iyagana sameynay oo sidoodii ku celinay iyo si kasii wanaagsan oo ka qurux badan oo ka casriyaysan.
Garyaqaanka guud ee dowladda Somaliland oo war kooban siiyey TV-ga qaranka Somaliland waxa ugu baaqay hay-adaha dowladda inaanay warbaahinta isku marin wixii khilaafaada, isagoo sidoo kale ugu baaqay in dhinaca sharciga ee hay-adaha ku xidhiidha ay la soo xidhiidhaan. Wariye Maxamed Jaamac Garas ayaa warkaasi haya.
Garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Ibraahim Iidle Saleebaan, oo si khaasa ugu warramayey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa fariin u dilay hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland oo tilmaamaysa in aanay isku marin warbaahinta muranada sharci ee soo kala dhex gala hay-adahaas, lala xidhiidhaan hay-adaha u qaabilsan sharciga qaranka Somaliland. Isagoo ka hadlaya garyaqaan Ibraahim Iidle Saleebaan waxau yidhi:
Xiriirka shaqada uu xeer maamulaya oo nidaam maamulaya oo siyaasad maamulayso, wixii kay soo baxana xeer baa maamulaya, nidaamkaa maamulaya, siyaasad baa maamulaysa, kuwaasaa lagu kala hagaa, kuwaasaa lagu kala baxaa, kuwaasaa lagu kala socdaa, iyo kanaalada maamul markaas ay kaga aroorayaan dowladda inay u raacaan xalinta khilaafaadkooda iyo wixii soo dhex mara, laakiin aan loo bandhigin bulshada iyo warbaahinta, waayo bulshada iyo warbaahinta go-aanka ma xallin karto, laakiin cidda xallin karta waa maxay? Waxaa lagu xalinaya waa maxay? Waa laamaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda. Sidaas darteed halka looga bandhigayo bulshada, halka looga bandhigayo laamaha kale ee warbaahinta laga bandhigayo, ama meesha lagu wada hadlaya ay noqonayso warbaahinta, waxaa quman ama dow ah in meesha lagu wada hadlaya ay noqoto maxay? Kanaalada xagga maamulka, xagga dowladnimada oo loo gudbiyo wixii soo baxa, dabeedna si looga qaato maxay tallaabooyinka ama go'aamada ku habboon ee arrintaas ay ku dhammaanayaan.
Hadalkan qaryaqaanka ayaa ka dambeeyey murano dhowaanahan ee dhex marayay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in xulka ka soo jeeda gobolka Togdheer ay ku guulaystaan ciyaaraha gobolada Somaliland. Wariye Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi noo haya.
Mudane Xamarje oo TV-ga qaranka uga warramayey sida xulka gobolka Togdheer uu diyaarka ugu yahay ciyaaraha gobollada Somaliland ayaa sheegay in ciyaaryahanada gobolka Togdheer ay soo bandhigayaan ciyaaro qurux badan oo hufan, guul la taaban karana ay ka soo hoyn doonaan tartanka ciyaaraha gobollada ee magaalada Hargeysa ka furmaya. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo hore u ahaa barasaabka gobolka Maroodijeex oo ku guulaystay tartankii gobollada ee magaalada Burco lagu qabtay ayaa tilmaamay rajada uu ku qabo in ay ku guulaystaan xulka Togdheer ciyaaraha soo socda, maadaama oo sanadkii hore nasiibkuu saamaxay in xulkii uu hogaaminayay ee gobolka Maroodijeex ay ku guulaystaan tartankii ka socday magaalada Burco.
Wallaahi waxaan isleeyahay runtii dadaalkii berigii hore aan u galay kii baan iminkana usoo galay, insha Allah sidii berigii hore guushii raacdayna iminkana inuu guushii raaca insha Allah.
Xildhibaan Cali Mareexaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu deeq lacaga gaadhsiiyey guddiga dibudhiska madaarka magaalada Burco. Deeqdaas ay soo direen shacabka ku dhaqan Jumhuuriyadda Jabuuti.
Xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland ayaa maanta kaalmo lacageed oo dhan 62,927 kun oo dollar soo gaarsiiyey guddiga dibudhiska madaarka magaalada Burco. Kaalmadaasi lacageed ayaa waxa ay ka timi shacabka dalka Jabuuti, gaar ahaan ganacsatada waaweyn ee waddankaasi.
Totalkeedu uu noqonayo 62,927 oo Maraykana. Lacagtaas sidaan sheegay waxaa soo bixiyey ganacsato reer Jabuutiya oo dabcan dee reer Somalilandna dee ganacsi ku leh qaarkood, waana 19 qof. Lacagta kolleyba badankeeda waxaa bixiyey laba ganacsade oo Axmed Cismaan Geelle oo shirkadda SBI ee Coca Cola mulkiilaha ah iyo shirkadda kale ee Maxamed Aw Siciid Geedi ee Som Cable isaguna mulkiilaheeda ah ama madaxdeeda, iyo 17 xubnood oo kale ah oo iyaguna lacagta inta kale bixiyey. Magacyadooda halkan bay ku wada liisgaraysan yihiin 19kiiba iyo lacagtii totalkaagana bixiyey. Guddigana waa ku wareejinaynaa, shahaadana waa kolleyba waa la siin doonaa, waa la wada qori doonaa, qof walba halkiisa lagu geyn doonaa. Ganacsatada waajibka ay qaateen, tabaruca iyo qaadhaanka ay kaga qayb qaateen dib u dhiska madaarka, taariikhday u geli doontaa, magac bay ku yeelan doonaan.
Xagga Ilaahayna ajar bay kaga heli doonaan. Reer Burco iyo reer Somaliland abaal weyn weyn bay ugu haynayaan.
Guddiga dibudhiska madaarka magaalada Burco ayaa iyaguna u mahad celiyey shacabka reer Jabuuti, iyagoo tilmaamay in lacagtan xaddiga ugu badanna ay bixiyeen mulkiilaha shirkadda sharaabka ee SBI iyo mulkiilaha kale ee shirkadda Somcable. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa ka qabsoomay isla magaaladaasi. Wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi noo haya.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Berbera farqadiisa koowaad ayaa saaka ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyadoo kalfadhigan uu guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyey kalfadhigan iyo waxyaabaha uu ku saabsanaan doono muddada laga doodi doono. Waxa uu sidoo kale uu halkaasi ka akhriyey waxyaabihii kala duwanaa ee dhinaca horumarka ee degmada Berbera ka soo qabsoomay muddadii ay xilka hayeen iyo sidoo kale mashaariicda u qorshaysan inay ku tallaabsadaan sanadkan 2013-ka ee aynu ku jirno.
Hadday waddooyin tahay, hadday saldhigya tahay, hadday xanaanooyin tahay, hadday sidaan sheegay xarumo dabdabis tahay, dhismayaal baan ugu talagalnay iyo tayeynta shaqaalaha dowladda hoose iyo koruqaadistooda. Sanadka 2013 waxaanu la baxnay wax la yidhaahdo bilicda magaalada. Talo guud oo goluhu leeyahay ayaa annaga naloo dhiibay, deedna fulinteedaanu samaynay. Muwaadin, waa inay ku raali gelisaa wixii aad doonaysa in wax kuu qabanno.
Waxaa isaguna sidoo kale kalfadhigaasi ka qayb qaadanaya islamarkaana goobjoog ahaa xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali.
Qodobka ugu horeeya waa ilaalinta bilicda magaalada iyo ka hortagga waxyaabaha ku keenaya bilic darrada, sida sandaqadaha, buulasha, cooshashka iyo ee ka mid ah ajendayaasha shirkeennan ama kalfadhigeennan aynu ku falanqayn doonno waa habka garnaqsiga dhulka.
Kalfadhigan saddexaad ee ay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ay maanta u fadhiisteen ayaa waxa uu socon doono muddada ay ugu badan tahay ilaa iyo 20 cisho. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Jaaliyadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh waxay deeq qalabka ciyaaraha guddoonsiiyeen ciyaartooga gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Muuse Saleebaan.
Deeqdan oo ka koobnayd qalabka isboortiga iyo weliba agabka caafimaadka, taasi oo ay cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ugu deeqeen jaaliyadda waddanka UK. Munaasabad loo sameeyey wareejinta agabka oo maanta ka dhacday magaalada Oodweyne ayay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, ka degmada, isuduwayaasha caafimaadka iyo ciyaaraha, Saado Faarax Bulbul oo ka wakiil ahayd jaaliyadda UK iyo weliba marti sharaf kaloo tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo mahadcelina ka soo jeediyey madaxa caafimaadka gobolka Daadmadheedh Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Daadmadheedh Khaalid Axmed Xaaji. Waxayna ku dheeraadeen agabkan iyo waxtarka uu leeyahay bulshada, iyagoo u mahad celiyey qurbajoogtii ugu soo deeqday. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne Maxamed Cumar Awdaahir, xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf Silaanyo, guddoomiyaha waxbarashada Kayse Cabdi Ducaale oo hadallo kooban ka soo jeediyey madasha ayaa dhammaanba isaga dabamaray deeqdan iyo muhiimadda ay leedahay. Saado Faarax Bulbul oo jaaliyadda waddanka UK uga wakiilahay deeqdan ayaa iyaduna dhankeeda ka warbixisay deeqdan, islamarkaana jaaliyadaha dalalka kale ugu baaqday inay sidaasi si lamida uga qayb qaataan horumarinta iyo taakulaynta waddankooda. Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo gebagabadii hadalka soo xidhay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa noo farxada maanta runtii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda caafimaadka runtii waxay marayeen maalintii ugu baahida badnaayeen. Waynu ogsoonnahay qayladoon badan baa halkan ka dhacday oo runtii ku wajahneed caafimaadka wax laga qabto. Waxaan maanta iyadana ku soo beegatay maalintii 13-ka gobol ee Somaliland ku tartamayeen koobka gobollada Somaliland, oo runtii iyadana baahi weyn noo haysay in agab intan leeg loo helo bahda sboortska.
Runtii aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan munaasibaddan qaaliga ah in kelmad ka idhaahdo ee nalagu guddoonsiinayo dharkan qaaliga ah ee dhammayska tiran ee ciyaaraha orodada iyo kubadda cagta iyo furshaantan iyo gogashoodii oo dhammaystiran oo nalooga keenay jaaliyadda Ingiriiska.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Marwe Samsom Cabdi Aadan waxay kormeer ku tagtay Iskuullada ku yaala gobolka Gabiley, iyadoo kulamo la yeelatay macallimiinta iyo maamulka gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Nimcaan Dheg Ibraahim.
Wasiirta oo maanta si adag ula hadlay macalimiinta iyo weliba ardayda wax ka dhigta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Gabiley, kadib markii ardayda dugsiyada hoose dhexe ay mudaharaad iskugu soo baxeen ay ku dhagax tuurayaan in macalimiinta dugsiyadaasi loo qoro 20,000 oo shilinka Somaliland, oo ay ku doodeen in ardaydaasi ay macalimiinta u garteen, islamarkaasina ay gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley uu diiday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland oo ardaydaasi oo warbaahinta kula hadlasay xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa iyadu si adag uga hadashay, islamarkaasina ugu digtay ardayda iyo macalimiintuba inay ka digtoonaadaan waxyaalaha khilaaf u keeni kara waxbarashada.
Ardaygu la yidhi 20-kaaga kun hayso, inuu yidhahdo dhagax baan tuuraya because 20-ka kun macallinku hayga qaado, waa khalad. Waayo imtixaankan wuxuu ka dhacayay waddankoo dhan, ilaa Laasqoray, ilaa meel walbuu ka dhacay. Arday walbana free buu imtixaanka ku gelayay. Marka iyaga waxaa ka soo saaray yidhaahdeen waa inaan 20-kii kun bixinaa, waa khalad bay la tahay. Wasaaradda waxbarashadu ma ogola lacag la bixiyo. Macallinku wuxuu u baahan yahay welfarekiisa, annaka mas'uuliyadiisu ay dul saaran tahay oo u diyaarayna wax ka qabto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaa intaasi ku dartay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo weliba sidii loo horumari lahaa waxbarashada, iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare meel iska saar mushaharada macalimiinta Somaliland ka howlgasha. Dhinaca kalena, maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta si ballaaran u sabootiyey ciyaartooyada kubadda cagta iyo kubadda kolayda ee gobolka Gabiley ee iyagu ka qayb qaadan doona tartan ciyaareedka lagu qaban doona caasimadda Hargeysa. Ee munaasabad ballaaran oo lagu sabootiyay ciyaaryahanadaasi oo maanta si diiran lagu qabtay xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin aad u tiro badan, ayaa ugu horeyba waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ciyaaryahanada iyagu kuwaanba bixi doona caasimadda Hargeysa, oo ballan qaaday in iyagu si ay akhlaaq iyo adaabi ku dheehan tahay ay uga soo qayb qaadan doonaan tartan ciyaareedadaasi. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee gobolka Gabiley, oo iyagu dhammaantoodba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa iyagu dardaaran dhinacyo badan taabanaya u soo jeediyey ciyaaryahanada ka qayb qaadanaya tartanka ciyaaraha gobolada, iyagoo kula dardaarmay inay ka taxadiraan dhibaatooyinka ka dhalan kara tartan ciyaareedkaasi. Maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa isaguna sidoo kale sheegeen guud ahaanba ballan qaadaya inay ciyaartooyada gobolka Gabiley aanay u dhammaystiran yihiin kharashka ay kaga qayb geli doonaan tartanada ciyaaraha gobolada, isagoo ballan qaaday inay hiil iyo hooba garab taagan yihiin. Barasaabka gobolka Gabiley, Yuusuf Ibraahim Geedi, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa isagoo ammaan u soo jeediyey ciyaaryahanadan reer Gabiley oo lagu bartay akhlaaq wanaag, isagoo ku ammaanay inuu aada ugu mahadnaqayo ciyaaryahanada ka soo jeeda gobolka Gabiley iyo weliba gobolka Oodweyne ee Daadmadheedh, oo uu ku tilmaamay inuu yahay labada gobolba laba gobol oo uu ka soo jeedo. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Jaamacadda magaalada Hargeysa iyo jaamacad ku taala dalka Maraykanka oo la yidhahda York ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis. Waxaa warkaasi inoo haya wariye Jacfar Axmed Bade.
Mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadda York ee dalkaasi Ingiriiska, waaxda kuliyadda xalinta khilaafaadka iyo dhigooda kuliyadda xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Hargeysa ayaa ugu horreyn waxa ay ku soo bandhigeen howlaha shaqo ee ay qabtaan iyo adeegyada kala duwan ay bulshada siiyaan. Kulan qaatay ku dhowaad 2 saacadood, iyadoo intii kulankaasi socdayna xogayaha golaha guurtida Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo madashaasi hadallo kooban uga jeediyey labada dhinac, uu ku soo bandhigay waayo aragnimada ku saabsan xalinta khilaafaadka ee haystaan jaamacadda Hargeysa iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan Somaliland, ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay nabadeyntii iyo dib u heshiisiintii beelaha Somaliland ay ku dhisteen dowladda maanta jirta, iyagoo aan wax gacana ka helin dowladaha shisheeye. Isfaham buuxa oo dhex maray labada dhinac kadib, hormoodka kuliyadda xalinta khilaafaadka jaamacadda Hargeysa, Aadan Xaaji Cali, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xalinta khilaafaadka ee jaamacadda York ayaa si diiran labaduba u soo dhoweeyey heshiiskaasi isfaham ee dhex maray labada jaamacadood, waxaanay sheegeen in wax badan ay ka wada shaqayn doonaan, iyagoo ugu dambaynna u mahadnaqay ururka Shaqadoon iyo UNICEF oo gacan ka geystay xidhiidhka labadan jaamacadood. Gabagabadiina, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, Brofeser Cabdi Xuseen Gaas, ayaa xusay in jaamacadda Hargeysa ay ku howlan tahay horumarinta dhinaca waxbarashada iyo sidii xidhiidh joogta ah ay ula yeelan lahaayeen jaamacadaha ka dhisan adduunka.
Heshiiska wada shaqayneed ee dhex maray labada jaamacadood ee Hargeysa iyo York ayaan ahayn heshiiskii ugu horreeyey ee dhinaca jaamacadaha dibadda heshiis la seexato Jaamacadda Hargeysa. Horaantii bishii hore Jaamacadda Hargeysa sidoo kale heshiiskan la mida la seexatay jaamacado kale oo ka jira dalkaasi Ingiriiska.
Wararka kale gobolada Somaliland naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah.
Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, xafiiskeeda guud ee baadhista hilibka iyo kan gobolka ee hilibka ayaa tababarkaasi oo ujeeddadiisu tahay dhinaca wacyigelinta ee ku saabsan fulinta sharciga baadhista iyo ilaalinta fayadhowrka hilibka ee gobolada dalka Somaliland. Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmood waxaa lagu falanqayn doonaa sidii loo fulin lahaa sharciyada ay soo ansixiyeen golaha wakiilada iyo guurtida ee ku wajahan dhinaca baadhista iyo ilaalinta fayadhowrka hilibka. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay madaxa fayadhowrka hilibka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarke Axmed Ismaaciil, waxaana uu ka warramay ujeeddada tababarkaasi.
Madaxweyne ilaa ka ugu hooseeya waxaynu nahay, haddaan hilib la cunin maalintaa dadkeennu waxba maaha. Bal haddaan hilibkii la quudanayo, bal dadka hilibka soo saaraya ayadana si loo badbaadiyo caafimaadka dadka, tayana loogu yeelo iyo qiimo hilibkeennii, in la baro dadkii hilibleyda ahayd iyo sharaa'iga ku hawlshaleen iyo dowladaha hoose.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadallo ka jeediyey madaxa hilibka ee gobolkan Awdal, Cabdifataax Xasan Muuse.
Waxay bilaabantay in la sameeyo xafiisyo miidka fayadhowrka hilibka laga sameeyo gobolada bishii March sanadkan, bishii saddexaad bay soo bilaabantay.
Maayirka magaalada Boorama, Salebaan Xasan Cadi, oo isna ka hadlayo furitaankii tababarkaasi ayaa sheegay.
Xanuunada inta badan waxay ka dhashaan dhulka nadaafadeedu ay aadka u liidato. Waad ogtiin xilliga xilli roobaadka mar walba xanuunada dhasha.
Kulankanna waxa uu noqonayaa mid lagu ilaalinayo fulinta sharciga baadhista iyo ilaalinta fayadhowrka hilibka ee dalka Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkaad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland, xarunta guud ee magaalada Hargeysa, ayaa inta waxaan kusoo koobaynaa war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa warkan la socodsiinaya anigoo Xamse Cali Bulbula. Dhammaan asxaabtii ee gala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, sawiridda, waxaa idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.